Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibadii ku xiran, waxaa joogaa Ceelasha andhee dhulkan Lafoole korkiisaan joogaa. Dhulka hadda arkuusiin horta halaan yariista waxaa waaye dhulka bilaawgiis waa, laakiin dhulka wuxuu nooga soo bilaabanaa isgooska Ceelasha Biyaha ilaa Lafoole korkeed. Meeshaan waxaa ka haynaa 100 boos ugu yaraan, dhul 100 boos iskuma xirna, laakiin 100 boos, meel 30a, meel 10a, meel 20a, qof walbo wuxuu awoodo waay. Waana dhul mustaqbal ah oona nadiif ah. Baryahanna waxaan ku jirnay qaboob, qaboob aan ku jirnay, asxaabta. Roobaa noo da'ay shalay, alxamdulilah, Ilahay nimcadiis waana soo gaartay. Dad badan oo Soomaaliya jooga shalay Ilaahay nimcadiis waa soo gaartay. Waxaan leeyahay nimcada Ilaahayna ku shukrino dhammaanteena. Marka dhulka dhulkan waaye, laakiin muuqaalka wuxuu ka soo bilaabanaa isgoyska Ceelasha Biyaha. Bal muuqaalka meeshuu ka bilaabanaya meeshaan waaye. Haddeertaan waxaan ka baxnay Ceelasha Biyaha, sidaa u jeediin aa arkosiin, isgooskii Ceelashaa ka baxnay. Waxaan rabnaa inaan aadno dhul ku yaalo sida muuqaalka bilaawgiis ku aragteen. Dadka waxaan ka codsanaa in muuqaalka aad si fiican u fiirsatiin, adoona muuqaalka iska burinin, adoo muuqaalka baacinin, inaad u fiirsatiin si fiican. Muuqaalka intuu ku dhammaan doonaa, sidoo wax u sheegi doonaa ninkan. Saa u jeediin, argadan waa argadii isgoyska Ceelasha Biyaha, wakaaladda Ceelasha Biyaha. Hadda waxaa u soconaa Lafoole, intaan la gaarin aan u soconaa. Waxaan rabnaa soona Lafoole waaye, laakiin korkiisa waaye. Waa dhul mustaqbal ah oo nadiif ah. Waa dhowr boos isku xiran, calaa booskii cabirkiisu yahay 20 15, booskana uu yahay qiimihiisa 700. Dhulka hadda kor aan soo bandhigayn oo kala weyn oo kasoo sokeeyaa, dhulka soo sokeeya waaye, kaasaa sii dambeeya, kanaa soo sokeeya. Waana dhul aad iyo aad u fiican oona nadiif ah. Dhulkan wuxuu laamiga u jiraa ku dhowaad 5 kilomitir ilaa 4 kilomitr bar, adi 5 kilomitr iska dheh dhulkan u jiraa laamiga. Waana dhul saaran wadada Americo, dhul saaran waaye, wadada America dhul saaran waaye. Hadda waxaan ka baxoonaa, ujeediin Ceelashi, waxaan dhexmaroonaa laamigii oo aadaya dhinaca Afgooye. Waxaa u leexeynaa dhinaceyna bidixa u leexeynaa. Dadaa jira muuqaalada daabto oo marar qaarkood isoo weydiiyo dhululka noocan oo kaleete. Markii dhulka la geeyin waxay ku leeyihiin dhulka noocaas oo maleeyin kan oo maleeyin. Horta dhulka u socdo waa dhul oo goof ah ama baadiye ah. Qofka muuqaalka ugu sheega, dhulka horta ma lahan biyo, ma lahan andhe koronto ma lahan, biyona xoogo waa ka fogyaa, laakiin aad uga fogyaa, laakiin biyo waa imaanaa mustaqbalka insha Allah. Waa dhul mustaqbal ah 100%, waa dhul mustaqbal ah, waana 700 waaye. Dhulka haddaa kuu sheegaa sa u fahantid, haddii aad ku qanacsan tahay dhulkaas dhul mustaqbal ee waaye, haddii aad qaadanaysid. Haddii aad qaadanayninna dee anfacaadda adaa iskale, qofka wax qaadan ada waaye. Laakiin marka horaaba kuu sheegaayo, dhulku waa dhul mustaqbal ah. Calaa booskii waxa waaye 700 waaye. Cabirka dhulku waa 20 15. Waa dhul ku dhowaad 100 boos iyo ka badan waaye, laakiin qofka wuxuu u baahdo waa laga helaa. Haddii oo 10 boos awoodo, haddii oo 2 boos awoodo, haddii oo 15 boos awoodo, haddii oo 20 boos awoodo, haddii oo 30 boos awoodo waaye. Dhulka waxa ku socona waa laamigii dhulka tagay waaye, ma fahmaysin? Marka dhulka biyaha aad uga fog yahay, laakiin waa imaanaa mustaqbalka. Korontona uma soo dhowaa, laakiin waa dhul mustaqbal ah. Dhulkaas iyo dhul ku kareeyo, dhulkaas dhul aad uga koreeya aa la gadoyaa. Dhulkaas daraad soo bandhigeen oo kale oo kala weyn oo kale, dhul waa kasii koreeya, dhulkaana soo sokeeyo. Dhulkaas xitaa waa la gadanayaa, qiimoo joogaa, kaas iyo midka sii koreeya aa la gadahoyaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay dhulkan waa dhul nadiifa 100%, wax cabsi ah kama qabaysiin. Taas annagaa niga soo xaqiijinay. Waxaa jecelnahay xitaa annaga markaa wax soo gudbinayn oo kaleeto inaan dadka wax u xaqiijino si ay iyaga naftirkood wax u fahmaan, sababtoo ah annaga wax u baahannaha waxaan soo bandhigay inay noqdaan wax sax ah. Sidee ku noqon karaan wax sax? Waa in marka hore la raadiyaa waxa ayna beri ka maalin layskaga daba imaanaynin, in laysku qabsanaynin, inuu wax jiijiidka imaanaynin. Intaasaa annaga aad ugu jecelnahay.
Bal asxaabtii, waxaa leeyahay dhulkaas saas waaye. Muuqaalka meesha koo ka bilaabaya dhulka waaye, laakiin waxaan ka soo baxnay inta si aan dadka ugu sheegno dhulka aan u socono. Dhulkaas waaye muuqaalka bilaawgiisa waaye. Kaamiradana waxay inta ugu qabatay xoogoo laamigan iyo dalkiisa uu dhisan yahay iyo meeshaa ka leexeen iyo intaba dadka inay nala fahmaan aan rabnaa. Isbitaalkaas aa ujeediin oo kaamirada zoom ku dheh waa isbitaalka Xaawo Cabdi. Hadda waxaan maroonaa meesha Xaawo Cabdi aan maroonaa. Waxyar kadib waxaa u leexinaynaa dhanka iyo wadada goofka, wadada goofka u leexinaa. Dhulkaasna waa dhul nadiifa, maasha Allah. Dadkana waxaa ku jiro dad nadiifa oo qofka horta wax wuu anfici karaa mana anfici karo. Qofka haddii uu wax anfaco waa qaadanaa, haddii uusan wax anficinna ma qaadahayo. Marka dee asxaabtan waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Qof allaala qofkoo dhulkaas anfacona, lambarkeyga WhatsAppka waa kaay. Haddii aad Soomaali joogto waa iga soo wici kartaa, haddii aad dibadda joogtona waa iga soo wici kartaa labada. Siinkaas aa ujeediin dheerka waa Lafoole ama waa shanta golaha sare. Dhulkaas aa ujeediin waa dhulka shanta andhe. Siinkaas aa ujeediin waa siinka Lafoole, shanta golaha sare waa. Hadda waxaa u leexaynaa dhanka iyo wadada dhulka aado, wadda America aan koraynaa. Wadadaasaa marto, wadda America la dhahaa ama wadada Maraykanka ama America. Hadda waxaan u leexaynaa dhanka bidix, waxaan ka imaanaa dhanka Ceelasha, koonfurta u leexaynaa, dhanka koonfurta u leexaynaa. Hadda dhankaana u leexanay, saa ujeediin foorna Jeylaan dhinaciisa u leexanay. Waxaan rabnaa inaan aadno dhanka iyo wadada dhulka oo naga jiro, wadda America la dhahaa. Wadadaan aan marowno waa wadada oo waagi hore oo bersamaadkii Amerikaanka ay mari jireen ay samaysteen waaye. Koonfurtan Soomaaliya ay ku mari jireen. Marka annagana waxaan jeclaysanay ilaa meesha intaan ka tegayno xoogoo dadka inaan tusno, ayagay ku qancaan haddii oo dhulkii soo jiitay iyo haddii uu anfaco. Marka dadku waxay iskugu jiraan dad oo aad iyo aad oo iyagana wax u rabaan. Dee qofka wax waa anfici karaa, waxna ma anfici karo. Qofka haddii uu anfaco waa anfacay, haddii uusan anficinna ma anficin. Dhulka ilaa magaalada 5 kilomitir oo jiraa, waa dhul nadiif ah oona 100% isku hubo. Waa dhul aan annaga hadda isku hubno. Marka dhulkan weyn oo iska arkaysa aan iskaga dhex socono waaye. Dhulka ma dhowa andhe, dhulka dhul dhow waaye, ma dheera, waa dhul aad iyo aad u dhow. Haddii aad laamiga imaada ilaa laamiga kasoo baxay. Hadda waxaa kaamirada meesha ugu soo bilaabnay ilaa intana iska aragtiin aa ugu soo bilaabnay kaamirada. Laakiin dhulka waa dhul macquul ah oo nadiif ah, 100% roon oon aad iyo aad u fiican. Asxaabta haddaa nala fiirsanayaan, ma fahanteen? Marka waa kaa saaxiibadeyda, soo dhowaada. Marka hadda waxyar kadib waxaan joognaa dhulkaa joognaa. Waxyar kadib dhulkiiaan tegaynaa. Wadadaana ujeediin wadda America la dhahaa, wadadiisa waaye. Hadda waxyar kadib waxaan rabnaa inaan tagno dhulkii, goofkii, wixii oo dhan. Wadadan weyn wadadiisa waaye. Meelo qaara laga yaaba inay geeda iyo tiitiin waxaas ku baxeen, laakiin waa dee dhulku waa iska dareemi kartiin dhul oo mustaqbal inuu yahay. Dhul mustaqbal waaye. Haddii aad danaynaysid waa lagu siinaa, haddii aad danaynaynin dee dhib ma laha, wax kale aad danayn doontid aa imaan doono. Warbal waa mahadsantihiin asxaabey, meel walba aad joogtiin. Insha Allah waxaa inoo balan ah haddii aad muuqaalkan aad meel dheer gaarsiisiin, aad danaysiin, insha Allah dhululkan iyo dhulul kale oo ka fiican oo magaalo dhexdeedana waan raadin doonaa. Dad aad u jecel, dada lacag haysto waxay raadiyaan dhul oo magaalada u dhow oo kaleeto oo aad u jaban, insha Allah. Bal annagana waa dadaalaynaa, dadaalay naga tahay haddii aan helayno. Sembirna waxaa la gataa nin baahan wixiisa, macnaha qof dan haysoo kale aa wax laga gataa, maahine lagama gato qof dhargan. Hadda qof tusaale anoo wax haysto oo iska dhargan haddii tiri dhulkaa kaa gado, bees weynaa ku weydiiyaano, macneed ma kaa gedi kari waay, anoo ku dhihi karno ma gedi kari beecmiga aa lacag weyn ku weydiiyaa. Dhulka hadda waa imaanay. Dhulka hadda meesha noogu bilaabanaa waddadaas, waddadii America waaye, waddadiisa waaye. Dhulka dhul aad u dhow waaye, ma dheera, waana dhul fiican 100% waa laisku hubaa asxaabta. Booskiiba waa cabirkiisa 20 15, qiimihiisana waa $700 ah. Waana dhul mustaqbal dhow leh oo asxaab badan kusoo xirmaayo. Dhulkaana waa dhul jaanisa, 10 boos, 20 boos, boosas isku xirnay leeyihin. Haddii aad danaysid, haddii 10 boos rabt, haddii 20 boos rabt, haddii aad 30 boos rabt, macnaha 100 boos waa, laakiin ma isku xirna, 100 isku xiran maaha, laakiin waa dhul macquula oo nadiifa oo kaale arage waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabey, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Dhulkan waaye dhul nadiif oo barxad eh waaye, xitaa dhul geedaha ku badaya maaha, juqi maahan, dhul oo aad iyo aad u falan waaye. Wadda Ameerika oo saaran yahay dhulka ujeed, wadda Ameerika oo dhinac ka saaran yahay, waana dhul aad iyo aad u fiican, 100% fiican waaye. Marka waxaan leeyahay qof alaal qofkii daneynayo, insha Allah dukumentigiisa waa nadiif. Laamiga laami ahaaniga oo kasoo leexan wuxuu jiraa ilaa 5 kilomitr. Haddii Ceelasha la dhoono markaas dee ilaa wuxuu jiri karaa 7 kilomitr ilaa 8 kilomitr ilaa 9 kilomitr oo jiri karaa. Waana dhul macquula oona nadiifa. Bal asxaabta waxaan leeyahay muuqaalka sii share gareeya, channelkana subscribe noo saara. Waa ogahay 4 maalin haddana maqnaay, waxa waxoogaa YouTube-ka xitaa shaqooyin yaraa kaay, cilad yaraa iga haysteen oo dhanka muuqaalada oo kaleete. Marka waxaasna waa iska habeenaya. Marka dhulka ugu dambeyn dhulka imaaday dhulkan waaye, dhulkaana ujeediin waaye, dhulkaana arkoosiin waaye. Calaa booskii 700 waaye, cabirka waa 20 15. Laamiga oo la fool ilaa inta wuxuu jiraa 5 kilomitr. Qiimaha dhulkan waa nii sheegay. Dhulkan waa dhul ahaan dhulkaana arkoosiin waay oo nadiifka eh waay, dhulkaa ku dhex socda waay. Waxaa lagu dhahay ilaa 10 boos oo isku xiran, 20 boos isku xiran hadduu rabo, 50 boos oo isku xiran, 30 boos oo isku xiran, shan boos oo isku xiran, laba boos oo isku xiran, saddex boos oo isku xiran. Intaasoo boosooyin isku xiran waxay leeyihiin min birima sugunto, birima sugunto, birima sugunto teerso oo leeyahay, ma fahanti? Waana dhul aad iyo aad u fiican, wax badan ay ka faa'iidi doontiin mustaqbalka. Dhulkaa wuxuu daraa insha Allah. Dhulkaa markaa soo bandhigayana dee dadaa waxay dhahaan dhulka noocaas maxaa ku jeclaatay? Dhulka noocaas waxaa ku jeclaanay waa dhulul nadiifa oo mustaqbala. Dhululka hadda arkoosi oo magaalooyinka qaarkood ama goofafka qaarkood arkosiin sidaanay iska ahaa jireen, laakiin dhul waxay noqdeen oo alultam wax ka kacay oo wax noqday. Marka waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah waxaan rajeynaa meel walba aad joogtiin muuqaalka hala share gareeyo. Hadda waxaa ku socdaa wadada yaraa lii tusaa oo wadadaa ku imaana ah oo laamiga toos nagu keentay. Waxaa la dhahaa wadda America la dhahaa. Wadadaa hadda gudaha u galoy waaye, wadada aan hadda ku soconno wadadan waaye toos America. Waxoogaa caradii iyo bacaadkii wixii askiga baxa maayne, wadda nadiif waaye. Asxaabta waxaan leeyahay sidaas iyo nabad gelyo saaxiibadeeda meel walba aad joogtiin, saaxiib yaal, nabadgelyo.